Noqdaan dee walaal. Haa, naag ha u noqdaan, waxa u taraan.
Taasaa been ee toddobada habrood.
Odayga qanjaa weyn waxa u taraan bal naaga.
Taas habeen lama walaa toddobada habrooda arkaya. Todoba habrood
Inay reerkiisa ka dudumiyaa lay rabaan, ma garad? Naagna uma naqanayaan, ma garad?
Been maa istaahil, laakiin asana jaanis uu siisii istaahil, indhaha biina kasoo galayaan oo ka dhigay.
Ani wax maba dhihinaya baaya, ani waa xanaaqay dee. Labada qofna waxa la isdhihi karaa.
Hadda labada qof hadday isqabaan waxay is dhihi karaan, hadday is dhasheen waxay is dhihi karaan, hadday is dhaleen waxay is dhihi karaan. Adduunka waa la wada hadlaa, ma ogtahay?
Anaa haddaa sawir iga qaato, Ilaaha kuu jeedo, sawir ay qabo u jeedaa, laatin iska jir tafuur buurtay ama buurin.
Isdadab noo sawirtaa lagaa qaaday, sida kale u jeeso.
Yaaba laakiin jaajar maamiyaa, jaajarteyda aawe?
Ama maqaayadda ugu soo tagta maanta.
Maqaayad iguma soo tegan qalbi, haddaaba taleefonka igu jira be yaaba.
Walaa ma aqaan qalbiga, meeshaa dhigata maskaxda deji.
Ya, maxaa tiri walaashay?
Maskaxda dejiyaa ku dhaha, meeshaa dhigata fiiri.
Walaa hadda taleefon iigu jiro. Ya.
Qalbiga.
Habeen walba ciid ma naqanayso, ma darad?
Maalin kasta ciid maa istaadoo libaaxyo lagugu garaaca waa arki jir istaal TikTok dhadaa qabsan jirta.
Ani hadda walaahi bilaatolo dadkan waxay u yasayaan hadda sharci haddaa hela xataa guri la-aanta. War gurina waa helaa, sharcina hadda waa helay. Taaladaas ceerteydana insha Allah way iisoo fasixi doontaa. Haddayna iisoo fasixinna dee kheyr baa ii baxayo. Bili-aadan ma baryaay abaayo, ma darate? Bili-aadan ma baryaayo walaahi. Shalaba waa odeed abaayo, anoo qof dumar ah oo weliba quntalleey ah igu dhibac badsaayeen dadka intooda ugu badan. Waxay idhahayeen sharci ciwaanta waa layga xiri jiray. No, yes, ciwaanta waa layga xiri jiray. Wax yar kadibba markaan maaragtay
Ismurantaan qofka.
Haa, martaa ismurunaba layfta dhab waa layga xiri jiray, da'yara iiga riboodi jireen. Martii dambe Ilaahay wuxuu qadaray inaa aniga oo sharci helo, sharcigeygana aad ku xirto, alxamdulilah. Dee maanta Ilaahay sharci ii sahlo, wuu joogaa maanta inuu guri ii sahlo. Haddaa walaa caloosha ay hurtay anoo dhiig qabo oo xaaladeeda ku jiro, dee dumartana walaal hadday dhiig qabto xaaladooda ista tacsan. Ayada waa dumar soo moodin intaan dhiig kuma dhaco, waa nin weyn oo qoore leh oo tus leh, dee dhiig kuma dhaco, laakiin nin dhiiga ugu dhaco qof dumara ahee. Ilaa hadda waa iga socdaa. Dad inaan qanciyana ma rabo, wax faa'iideeda aan tuso, ma darate? Laakiin wax walba way dareemi karaan anoo qof dumar ah. Dadkii oo fitan soo wada qoraayay midda tale waxay dhahayaan xataa habartaan taamta gurigeeda gurigaada taburi, qoltaan xuntaa qaraabtahay, saas igu tuweysanaya saant malo, habartaan gurigeeda gurigaada taburi, taamteeda ha u noqoto. Dee saas dadka soo qoraaya waxaa ogaatiin sharciga Ilaahay iyo sharcigan ii sahla inuu gurina ii sii taro, taaladaasna cadaantaasna uu lacag iiga soo qaadi karo. Haa, daruufta laba biri waaye saaxib, ma darateen? Haa, anoo qof dumara maanta caawa fiitanaana wada noqoteen, laakiin waxaa ogaatiin inaa aniga guri heli karo, dhib ma lahan, madarad? Ani dumara ahay, rafaadba waa soo maray, laakiin waxaa ogaatiin gurigaas taamtaas aad degana ay maalin walba iigu caysiin iyo aniga rafaadta maanta i haysto inaad tabixi karo, ma darate? Marka waxba aniha igu cacaynina, fiitanaa soo qoranina sheeto walaa qamara baasaas maaho qalbi.
Istaahilay saa sheegta waaye, qasri ma degano, adaa qasri degi karo, sharci waa
Waa tabaxa, waa tabaxa walaahi, daa saasay dhahan caloosha ay xanuuntay.
Waa arkaya baby, waa arkaya waxaa.
Marka waa tabaxa, dhib ma lahan. Ani Ilaahay arsaaqadeeda Ilaahay baa haayo, laakiin walaahi markasta waxay wacaan habartaan taamteeda in loo celiyo waaye ay dhahaan taamta sharci midtaad ku qaata waa dee Ilaahayna waa iga saari karaa. Aniga xaaladda dumaraa isaga jiraan, dhiig baa ahaayo, waa iska xanuunsanahay. Marka yacni abaayo dhib mala, ma darata? Maanta haddaad guri deganaa lahaa Oo ceerteeda la bilaabi lahaa oo shaqaysan lahaa, ninaa isku qabiil ahayn ima tumaysan lahayn, qaladnama ii fahmi lahayn, faham?
Istaahile ma ku fahmayo.
Wallahi walaa Dumarka markay xaaladda ku jiraan dee waxay rabaan ay dhahaan hadday xanaaqaan. Ani waxaa wacay waxaa waaye, yacni anuu kursiga oo i dhibay oo kursiga lasoo fadhiista, anuu fadhiisan karno oo dee hadalla i dhadhaano. Marka ani waa xanaaq moogtahay. Marka eraga aan dhahana maba ugu darin, waa loo dheela, laakiin yacni Ilaahay dadkaana ani dhibsada mar walba i dhahaa taamtaada ku noqo, taamtaada ku noqo. No, ani taamteyga Ilaahay baa iga saari karo. Ilaahay waxba lama aha walaahi, waa saqdhaxo. Ilaah waxaa weydiista taaladaas, walaa Ilaahayow taamteyga taamtaas Ilaah iga saar, Ilaah faraj kheyr qaba ii fur, aana bili-aadan barin. Dadkan samadaada way furantaa, waa xilin dambo. Dadkan maaragtay iisoo qorqoraayo ee habartaan taamteeda ku noqoto. Ani nin ma weynin, ma fahantay? Dadkan habartaan iisoo qoraayo, ani gabar yaraa ahay saaxiibayaal, habrahan oo jalasta iga ah, ani gabar yaraa ahay, habar weyn ma ihi. Nintaan hadda qanjaha weyn asaa iga weyn, ma fahanteen? Laakiin daaroodnimo iyo heer boosaasnimo iyo qabiil baa ugu hiilinaysiin. Soomaali qabiil baa dhinac maray, ma fahanteen? Anigana dad waa lee, qabiilna waa lee. Naagalan dheeraa abdaalta dhalataa, ma fahanteen? Calantaas ma darateen? Dadkaygana dee ima hadal haayaan. Idinta inaa qabiil iyo waxaa isku soo xiistiin ma qurux badno. Meeshaana laba qofaa isguursato, saaxiib noqota, dee hadday isla noolaadaan, haa, hadday isfahmi waayaan arlada waa waasac. Laakiin inaa qabiil kusoo dambatiin. Midda tale, nintaan anaa idiin teena shala, anaa idin baray Nofembar noloshiisa oo ostrigiisa anaa idin baray. Nintaan Ilaahay ta baqday. Hadda maanta qabiilaa uu hiilinaysiin, awal ma taqaaneen shalay. TikTok anaa teena nintan GB star ayaa yaqaanay boqoltaan iyo waxaan hadda haysta xataa muu haysan. Marta nolosha dadaal bay u noqonaysaa. Marta Ilaahay tabaqa, ummaddaa isku diraysiin joojiya. Nintaan ani waa u jeedaa nolosheeda inuu tabaxoo rabaa, mar walba oo idaandaansadaa. Anoo qof dumara intuu idulmiyabuu haddana fiitan ista dhigaa, laakiin dhib ma lahan, bas xaqaa soo qaban doona, nafsigana wad soo baxaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, anigana sidaa rabo waa ii noqon doontaa insha Allah, oo dee gurigii iyo wax walba nolosheeda way ii toosi doonaan, ma fahanta? Wax walbana way ii hagaagayaan, haa. Laakiin idin waxaa idiin sheegayaa, dulmiga aawadiin iyo qabiilka aawadiin joojiya. Ani nintaan anaa caanta dhigte, anaa tiibtoobteednay. Asaga shalay maad aqoonin, GB ista ahaa ciwaantiisa oo martii oo toodii isbarayna. Wallaahi qamare, haddaa ay aaminayso waa saq dhexe. Nintaan martaa toodii isbaranayna 800 oo wata, xataa 1000 follow ma dhamayn, soo moodid? Maanta dhan boqol iyo wuxuu marawaa, waa nin team dheelaya ee dadtiisii qaraabadiisa dhexda uu jiro. Martaas waxay leeyihiin habartaan waalana xanuunsan istafur madaxayga ku barteen. Ta warama eesas dhahaan Soomaali abaal male. Wallaahi bilaa waa dad aad u xun dadtaan, haa, abaal male. Bal fiiri, anigaana anay igu barteen dadtaan, maantana saasay u hadlaayaan. Waa gabadhay ku barteen, waa aniga.
Istaahiley.
Haddaa xumaato u qabana, anuu caadi i hayso sarar jiifo, intaa usoo taco kursigaas umaa fadhiisteen, intuu taala agteyda soo fadhiiso dhah, soo moodid? Haa, waxaana waa wada qabiil, waa wada bakti waa balood intaa la sheegayaay ey anaha iisoo dirin. Marka yacni dulmiga ma qurux badno, dulmiga ma qurux badno, xaqana feeruhu ta dilaacaa, ma fahmi?
Laabanaa, ma fahantay?
Ya?
Runtaa loo laabanaa ku dhaa, sharci waa haystaa, guri waa helaysaa, adaa ninkaan.
Haa, guri waa helaa, sharcina waa helaa ani.
Soo todoba qof loof u saaraysa, adaana baray. Runtaa loo laabanaa, ma fahantay?
Haa walaa, odaygan todoba qofaa loof u saari jirtay.
Haddana todoba habrood soo watay arkaya markaa ka tagtay oo dhada wax kuu ciyaaraa malahan. Marka runtaa loo laabanaa, ma fahantay? Qabiilna dadka ugu sheegi.
Runtaa loo laabanaa.
Haa walaahi, qalbi ha ooynin baby, dadka hadalkooda iska daa iyaga.
Ani waxa uu dee qalbigay hadalada qoraaladooda aqriye. Caawa meesha dhan waxay ka dhigeen fiftan sorry sorry ay usoo qoreen. Dadkan xasid waa baay walaahi. Soomaalida maaragtay, gabdhaha iyo nimanta, gabdhaha ma ixtiraamaan, nimanta ixtiraamaan. Hadda gabadhii Luul ee maalin la dubaay, cid ninta u toogata ma lahan. Marka gabdhaha Soomaalida walaahi bilaasha u leeyihin, gabdhaha waa ixtiraamnaa. No, dumarta Soomaalida waa dadka tiriya dumarta tutunto. Hadda dadka cadaanta ee Yurubiyaanta dumarta ixtiraamaan, ninta iyo naagta, nin naagta respect la siiyaa oo xuquuq la Yurub, Maraykan sidoo kale. Laakiin Soomaaliya dumarta ayaa lagu tuntaa, ragga ayaa xuquuq la siiyaa. Ani waa artay, respect mala dumarta. Mar walba adaa qaldan, naaga hadaa taa respect dhan mala. Nacalad waaye Soomaaliya, weligeedna nabad naqamayso intay dumarta ku bahdilayaan ee dumarta xaqooda la qarinayo.
Iyo xuquuqdooda weligeed Soomaaliya saan lay ahaanaysiin, horumar ma gaaraysiin. Xaaladeeda nashay waxaana baktiga macaaya caawo. Wallaahi bilaahi talaciileeba igu dileen tara daradooda dulmi iyo qabiil iyo daro iyo waxaan loo joodin bay ta fitirayaan, ma fahamtay?
Maana yacni ka hadlayaan waxay rabaan, maana yacni ka hadlayaan, waxay rabaan iska soo qoraan iyaga qoraal ha soo qoraan. Anaguna runta u sheegaynaa, runta loo laabanaa. Istaahil qof gaara malahan. Annaga qofka istaahil iyadaana bartay, iyadaa noo keentay, iyadoo madaxeedu wax ku noqday. Shala markuu luuqa mooska ku jiro adinka ma aqoonaa, istaahila idiin keentay. Dhuqdhuqdaa joojiya, xitaa waxaa isku garwadiin.
Haa wallaahi, hadda tafuurta buuro waa magarad.
Luuqa mooska
Wis xanaajinaa magarad.
Shala markuu luuqa moosku gada ayaa yaqaana, istaahilaa noo keentay, istaahilaa ku ixtiraama dee. Hadduu dad leeyahay raadsada dee marka, laakiin istaahil madaxeeda ku barateen, thank you ina istaahil dhaadaan waa.
Haa wallaahi.
Istaahilna idaa qasri degaysa dee. Hadda qolka yaroo oo kaneecadii tasxiiga qaado way ka tegay, idaa qasri degaysa, cid isweydiinaysana ma jirto. Istaahil.
Ay, anaa qasri tega ani Ilaahay baa i caawinaa. Qof dumar ahay, laakiin Ilaahay baa i caawinaa, caawisma Ilaahay, ma garad.
Istaahil qof Ilaahay haysta baqada abaayo, ma fahamta? Waxba makaa halaabaayo, ma fahamtay? Runtaana loo laabanaa.
Laakiin waxaan la yaabaa baayo dad oo Soomaaliya joogo reertaada taa dudumiyaan, xaastaada kugu diraan. Walaa nintaan dabaal waa baayo.
Asina ha ku dardaro.
Aqli dhan ma Ma fahamtay?
Murug murug.
Walaa aqli dhan mala baayo.
Asina wuu ku dardaraya, murug murugoo buu jiraya.
Ah, aqli malaan. Odayga iyo habarta raabuuqda baa reerkiisa ku direen dudumiyaan.
Ka sheekee.
Marka adagaan aqli male.
Waa leefkaaga iska wado, haycaayin, tartiibtaada jawi qaado, baashaa.
Afkayga anaa istala de maxaa?
Cayda iga dawaade, maxay igu caaysaa?
Dee anagu ma caayni dee, runtaa sheegay walaal. Walaal, runtaa sheegay dee.
Iga jabtaysaa.
Walaal, adaa ii yeerta dee, gurigaada waaga ha barya, hadda ma baxaya ani, waaga ha barya walaal. Ay.
May, haddaa ku maaha, laakiin hay caayin.
Anigu dee walaal waa qanjo weyntaa, maceeb baa ah.
Hadda Ilaahay ka baqa, cayda iga dawaade. Anigu kuma caayayo, waxba kuma dhahayo.
Ee walaal, GB baa ahayd dee shalay maano.
Waxaa doona aan ahaado, anaa isku ah, laakiin adiga faraha iga qaad bas, total faraha iga qaad. Ammaan aan ka qaado bas, ammaanis.
Maxaa amaan kusay walaalow? GB baa ahayd.
Hadda fiiri, waa kaa aamusanay, miyaan xataa leef ma aanan gelin, waa kaa aamusanay, faraha iga qaad bas.
Bay tabarne qanjo weynihii haadin uu ileeyahay gurigeygaa joogtaa.
May ku hadal nafis dadkaa ugu nafis, laakiin cayda iga daayo aflagaada bas.
Ee qanjo weynaa taa walaalo.
Waa ku adkaysanaysaa.
Ee maxaa waa teesa qanjo weynaa tee walaalow macaan, adiba caaw dhan ay caayayso fitan xoqanaysay.
War kuma caayan xataa.
Aa dartee lacag ku heshay.
Todoba habrood soo watay.
Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq.
Hadda waatana qamray tawarna baaye.
Todoba habroodoo soo wata kabar istaahil markaasoo dhaa maku caynaydi.
Wallahi Soomaaliyeed markaa
Istaahilay labadii miyaa
Fitan kale xoqday. Fitan baa xoqday walaalo.
Istaahilay labadii miyaa nin iyaa sanaag eh. Adina kuu sabraa lagaa, adina kuu sabraa la rabaa mogtaa, labadii miyaa nin iyaa sanaag eh.
Adigu walaalay isku dirki jooji walaalay dadkaaga.
War gabadhan iyo annagaa haysan, anagaana dhalnay niyo caadi u hadalnay dhaqdhaqda joojiya.
Adiga ima caayi karto gabadha, ima caayi.
Yaa ku caynoy de, istaahilaa la hadlooyahay.
Kuma caynayso dee. Yaa nin
Ani walaashaa la hadlooya kula hadlooya.
Waxaan ka wadaa ani qoftan habeenkaas caayis.
War kuma aqaana dee gabadhan inay quruxda Afrika la hadlooya.
Jaajartayga sii. Jaajartayga sii. Ee may runtaa sheegay walaal, ma runtaa diiday inay dad soo dirdireen Soomaaliya joogo? Ma runtaa diiday walaal?
Dadka miyaa ku qaba mise anaa ku qaba?
Ee walaal, adiga
Haddaa qabto waaba karaa, waaba la xanaaqoysaaye.
Caaw dhan fiitan iska dhigee.
Ma afkayga wax ka maqasho horta? Adiga maxaa kaa khaldan?
Ma adiga ila dagaalna anoo kula fadhiyo baxay u dhihin. Ee haddana ooyi rabay intaa ay cayso muud inta tasha, haddana fiitan iska dhigi martay cuti martaa hadlaa muudta ta qaaday dadtaa qosle fiitan iska dhigi. Ee heesa daadisa kuu qaad qaadaya wallahi qalbiga sorry qalbiga heesta maxay ada baayo?
Walaal, Maxaa rabtaa? See wax u rabtaa waayahay?
Saan waa saan waa.
See wax u rabtaa waayahay? Ilo aniga hadda waaba kaa aamusanahay, adoo gurigay joogay caayaysaa, dad baa
Ee gurigaada adaa iigu yeera, laakiin waaga ha barya an saacadan ma baxayo dee, qof xanuunsanoo dhiig qabaa.
Ma dhahayo bax.
Ani dhiig qabaa, gurigeeda gurigaada waa jooga, laakiin saacadan ma baxayo ani.
Walaa fiiri, aan is ixtiraamno.
Hay. Anaa ilaah abaal shisheeye abaal ha u dilin.
Rabbiyow, anaa isteena, anigaa isku teena. Hadda saan dhul gurigeygaa joogtaa lifeta tiri malaha.
Guriga baa guriga kuugu horey Jarmal adiga.
Iga daa bes baa ku dhahay.
Bayan walaahi saacadan.
Guriga ugu horreeya Jarmal u qaatay.
Wacana martay wadda hataan ideeya.
Istaahilay.
Soo dhawaa ninkan hee.
Guriga ma ugu horey Jarmal oo qaatay rashka?
Yaaba.
Guriga ma ugu horey gurigayga ku jirtaa lagu hayaaye.
Waaba la yaabanaa inuu saa ii ceebayo rabo ninkan. Ii imaw, ii imaw iyo anaa isku joogi rabo.
Aniga fiiri, kuma dhihin, ka aamusa, leebkaa ka baxay. Adaa dharkaaga iyo waxaaga adaa aruursaday, adoo taagan baa baxay. Haddana adaa leef galay, adaa ummadda mataqaanaa wax walba u sheegaya. Anu waxba kuma dhihin. Hadda adoo agteeda fadhiya baa caayaysi oo keliya waxaan ku dhahay cayda iga daa, waxaa rabta samayso.
Rashka, gabadha hoosaa ka caysayaa.
Cayda iga daa, ma caayo.
Hoosaa iga cays.
Wallah hoosaa ka caynaysa daaya arkaya.
Hoosaa iga cays wejigaada.
Gabadha dadaa dhala rashka, gabadha dadaa dhalayaa rashka, gabadha dadkeeda ku ixtiraam dee. Rashka, gabadha dadaa dhala soo moogid. Ixtiraam muuji, gurigaaga ku jirta naagtaada waay, respect sameey.
Ah, tawar.
Shaqada hoosaa ka qabsanaysa daaya ku
Ninkan danaysto waaye, ma garata, qanjaa weyn. Markay dadkii usoo bateen oo fiista noqotay.
Istaahil shaqadiisa hoos
Si fiican looguma dheelayn. Marka anay imaada 2000 aa u timid tawar, wuu isoo ticiyey istaahil aawo gabadha maasiisay dhahay. Markii uu isoo ticiyey oo xaajada fiitan ka dhigay. Ninkaan nin xun waaye. Mar dambe haddaa xataa lacag la heshiino, mar dambe aad fadhiisamaa geemna aad fadhiisanaa teligiisa ciyaar.
Hoosoo istaahil shaqadiisa ka qabsanaya.
Aniga heshiiskaaga Heshiiskaagana ma rabo, dagaalkaagana ma rabo, waxba.
Wixiisa soo asi taleeftiisa ma lahan. Teligiisa ciyaar.
Iyadana kuma rabta dee.
Nabadgeli kara.
Aniga animaa ku rabo.
Heshiiska
Adaa noo wacday, ma anagaa ku rabo, qanjaweynayo?
Bes walaa nabadgeli bes.
Ma anagaa ku wacnay shalay?
Ha caayin, ha aflagaadeen, waxba ha igu samey, iska kaydaa, nabadgeli bes. Ma nabadgelin kartaa? Waa Ha iga hadlin.
Walaahi qaadare.
GB soo shalay ma ahayn, hadda xataa GB baa ahay, bes i nabadgeli.
Saasoo hadda uu hadlaa dadka hadhow markaa dabaysan si kaloo kuula hadlaa.
Haa.
Haa, waa aqaana dadka mujaamilay, mujaamiladan aqaanaa.
Inaba tiri, inaba tiri.
Ha ammaan bes, ammaan.
Hati amaan ku siinaya adiga maxaa adaa fiideo ila duuduubanayay iyo tala tacsanaya maxaa?
Kulama duudubanayo, waa ammaan bes isi, wallahi wallahi.
Fiidiyoyada xataa walaa la duuduubo waa u tala taceen mata.
Way u qarxeen ninka markaa ratusta istaal qarxay. Markuu luuqa moosku gadaya arki jiray.
Maya walaahi.
Hadda gabadha ayaanaya caayin aflagaadada.
Warku ku caynooy.
War laguma cayno.
Mayda aflagaada hay.
Ee gurigaada maa kumaysanay waagaa barya walaal, adaa noo yeertee.
Mooska
Guriga
Tigidta snaabta adaa noo usoo diree.
Okay, inaan
Hadda deristan haddaa soo teen adaa iga qalday. Snaab tigidaa igu soo dirta, dumar ah dhiigaa ii jooga iga xishoo. Haddaa ayaa biyuustay fiitana xaqotay haddana adoo nin weyn ah.
May, waa seexanaya.
Xishoo.
Waa seexanaya.
After rayfa ku jira adiba hadaa waa seexanaya kuma nin ani adoo wax tilaala xataa adaa aruursatay waa ta baxday anaa cabaar nafis walaal. Hadaa adi waa nafistee, reerahaadii adigo isku nafisteen waa igu dhagaadasheen, waay problem.
Annaga hadda waa barkeene.
Aniga marteyda waa nafis, anugu lacagta ma raba xataa dabta waa ku nafis bas.
Caleyk.
Ah, waan dheeranimo.
Haddaa toddoba habrood soo wadateen, hadda hal habar inta saaran.
Haa.
Hade.
Haa wallahi. Allah baay, jaajarteyga yaa iga xaday intaa musqusha ku jirta, jaajarteyga dhinaca xaamala maqan.
Ama lagaa dhex bixiyey jaajarka?
Ma aqaan wallaahi bilaahi.
Gurigaan ila degan.
Aniga sile waay hadda.
Raadsano intuu kaa damin qalbiyahay, ma fahamto?
May jaajartiisa hatuu isticmaali waa jaajara meesha u yaala. Wallaahi dhib waa jaajar, xataa jaajarteyga mala. Wallaahi heestan waxaa qosalaan qosalteygu waa been ay u qaadeen wallaahi.
Ah, saasay ahayd.
Dhaga hadal free ya.
Waxaa la iska qaadaya.
Ah, martaa caayo qosle marta qosalteygu waa been kulo martaasay dadkii hooyin u wada qoreen reerto matin.
Asiga wuu kusii dardaray.
Ah, isma kusii daray caawa sida ii walaahi bila caawa cidi wallaahi reer tobolka saf bay iga mareen oo my god.
Haba
Cidlaa lagu helay.
Haba kaa qaadi maada iyaga hoos ka hadlaya, anagana koraan u hadlaynaa.
Waxaa sameynaysa waa ceeb.
Hadda waa taas lefba uu jir lahaa baayo ase caawa dhan martay heesta qosolkayga waa been igu qaadayeen fiitan wuxuu qonayay waa iska aamusnaa weliba baanuu dhiig ii joogo dumar eh.
Adoo in lagu ilaaliyo ay tahay.
Jirkayga waa tugtay laakiin ciil bay qabtay xataa leefta markuu tabaxa caloosha ay xanuunto musqusha aaday tawar ebel xalool miya xanuunayn.
Waxaa sameynaysa waa ceeb. Sharaftaa naga qaadan.
Walla istaahilay narcissistic waa.
Wallahi waxaan waa ceeb, sharaftaa naga qaadan. Leefkiis kaga bax. Wallahi wallahi waxaan waa ceeb. Gabar la qabaa tahay, xishood. Waxaan waa ceeb.
Public ma fiicna, nolosha ka daa public. Wallahi, wallahi, waxaa waa ceeb inaa ninkaaga iyo afaaraha iyo gurigaaga.
Walaal, adiga caawa martii oo caawa martaa live dhegeyso walaal, caawa anigu nin tamashaatiana fiiri. Caawa martaa walaal macaan oo aan lifeta ku jirtay oo inta aad yacni ku jirtay oo aan soo sitay ku dhahay taamarada ha ista qarin, maxaa istaga qaraysa? Teeda kale walaal, dee anigu maxaa tiim iila dheelay? Taleeftaada adaale maxaa u dheeli weyse? Awaay aa soo fadhiisa ii tiri. Ani runtaa sheegayaa.
Iska nafis waaye, iska nafis, dhib malaha. Waa intaad dul qaadan karo waan dul qaadanayaa, laakiin waxaan adiga hadda gurigaaga iyo noloshaada beri aday kugu soo laabanaysaa.
Gurigooba isiileeya walaal, toor fiitan usta dhigaa nintan toor odagan.
Aday kugu soo Waxba ima yeelayso.
Toorna baaye.
Iska dhaadhicina markaad damisina shaqadiisa u qabsanaa.
Fiican tahay inaad gurigaaga iyo reerkaaga inaad private ka dhigato. Wallahi aday kuu qurux badanta wallahi.
Toor.
Dadka wallahi.
Ya abaa, fiiri, ilaahan kuu dharshay, walaahi anuu dhiig qabo ee heestaas qaadeen. Teeda tale isku dir, teeda tale ninka xataa isnafsi wuu idulmiyey anoo meesha la fadhiyo, wuxuu igu yiri.
Naxariisanayaa ku jirtaa istaahil soo ma ogid?
Yaba.
Waqtigii lagu naxariisanayaa ku jirtaa.
Waqtiga lee naxariisanaya ku jira haa. Teeda kale hadda wuxuu igu yiri gurigayga iiga baxtan, gurigayga waa igu yiri.
Mar walba waa aragta waxa uu sameynaya, soo daawado, wallahi wallahi.
Fayuusoo ku raadsanaya, waa beentiis.
Waa sameynaya, laakiin gadaala uga xaaray waqtigaad waxa waa sameynaya, laakiin gadaala uga xaaray, ma fahat?
Sax waa qamar dagaala uu xaaraa. Hadda muxuu iiga xanaajiyey?
Gabadhan wallahi gurigaaga rabtay inay kaa dudumiso.
Maa dadka oo odayga madaxa weynay naagta al dheelas ilmaadeer u ixtiraamsataa dudumaayeen. Caawana waa maqlaaya mar intaad tiimta la ciyaara naagta qacteesima saasay ku dhadhahayeen.
Wallahi.
Asaa ii bedeshaa ay u tiri maya leefa oo aan qabsado ahaayo GB ay igu tiri, kadibna leefa la tashay ayataa taa dudumo gabadhaan maahay waa ayata. Haa, ayata waa hoosta istaga jira. Ayata waa aqli malihid, bilaasha u qanjaweynta, aqli malihid.
Istaahil animo ishaaraystay.
Anaga wuxuu ku dhahaa reertay taa dudumay asaga. Waxaa yidhi iyada igama dumaysa kuwii aa tiimka la dheelaysa caaw oo heesta qalbiyey.